Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha looga dabaaldegay ciidda. Wadooyinka maraa gudaha magaalada Jowhar ayaa waxaa lagu arkayaa ciyaal, kuwaas oo aad wejiyadooda ka dheehan karto farxadda ciidda. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa farxadda ciidda la wadaagay dhammaan ummad.
Alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacda. Marka hore, anigoo ah xildhibaan garyaqaan Cabdiqaadir Faarax Juutaale, waxaan ciidda fadligeeda hambalyo u diraa dhammaan shacbi weynaha islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda kasoo jeedo Hirshabeelle, gaar ahaan degmada aan ku sugnahay, degmada Jowhar. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak.
Maxamed Cumar Cumar Gaawo, ah xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle, ahna wasiir ku-xigeenka isboortiga iyo dhallinyarada. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan aan leeyahay ciid wanaagsan.
Marka laga soo tago mas-uuliyiinta, waxaa iyaguna farxadda ciidda dhankooda ka hadlay dhallinyarada magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle.
Waxaan sheegaa insha Allah ciid inay tahay waa maalin farxad leh, maasha Allah. Dareenkayga caadi, shucuurtay kore u kacsan tahay. Dhammaan waxaa hambalyo ugu diraa muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaa dhahaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, kulla caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waa Cabdisamed Maxamed Shidane. Dhammaan ummadda muslimka waxaan dhahayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, kullu caam wa antum bikhayr. Meel walbaad joogtaan ciid wanaagsan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed.
Cumar Aadan Gadaan, Cumar Jacfar, Saab TV, Jowhar.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.